Ilah Qur-aankiisa kariimka wuxuu nagu leeyahay: "Wafcaluu khayra lacalakum tuflixuun." Waxaan halkaan u taagannahay inaan baaq u jeedino dhammaan shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda, kaasoo ku saabsan in loo gurmado dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa oo dhibaato aad u daran ay jirto. Waxaana leenahay, haddaan culummada Soomaaliyeed nahay, dadka Soomaaliyeed meeshay joogaan gudaha iyo dibadba waxaan ugu yeeraynaa inay gacmaha isqabsadaan. Maanta waa maalintii badbaadada ee dalka iyo dadka la badbaadi lahaa, maalintii la garab istaagi lahaa dadka Soomaaliyeed. Hal qof ruuxii badbaadiya wuxuu la mid yahay asagoo dhammaan dadka wada badbaadiyey. "Waman axyahaa fakaanama axya naasa," Ilaah uu leeyahay. Wuxuu Ilaahay leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa," isku kaalmaysta Rabbi ka cabsiga iyo samafalka. Ilaahay dadka samafalinta oo muxsiniinta oo samafalane wuxuu waaba asigaaba amaalmari. Wuxuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wallaahu yuxibu almuxsiniin." Ilaahay wuxuu jecel yahay, wuxuu riladiisa macnaa raali uu ka yahay dadka oo muxsiniinta ah. Waxaa guusha iyo nasriga ay la jiraan laba qolo: "In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuuna." Dadka Rabbi macnaa Ilaahay gargaarkiisa wuxuu maarata helaaya oo micigooda uu yahay kuwa Rabbi ka baqaan iyo kuwa muxsiniinta ah. Waa la isku casfa. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed xaaladda hadda ay ku jiraan oo abaarta ah, oo qaarkood bacaad oo ku dumay, oo guryihii uu kula dumay, oo xoolihii ay ka dhammaadeen, oo qaarkood irdaha ay soo xirteen, oo aad halis ay u jirto, waxaan u baahannahay maanta inaan waa halkii fursad qaali ah ayaa jirta, fursaddaasoo ah hal shilin ninkii haysta iyo ka badan fursad uu haystaa qof walaalkiisa uu ku badbaadiyaha uu rilada Ilaahay uu ku gaarayo. Fursad wuxuu haystaa meeshuu sekada ku bixi lahaa. Fursad wuxuu haystaa maaragtay dembi dhaaf. Sadaqadun sideeda Ilahay wuxuu Qur-aankiisu nagu leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu." Wixii aad bixiseen beddelkii Ilaahay, beddelkii waxaas aad bixiseen Ilaah baa idiin beddelaya. Muslimiintana sida lagu yiqiin, Nabigu wuxuu yihi: "Taraa mu'miniina fii tawaadudihim wa taraaxumihim kamathali ljasadi alwaaxid." Mu'miniinta waxaa arkaysaa siday isu gacloohayaan, siday iskugu naxariisahayaan, inay la mid yihiin hal oogo, jir oogadiis oo kale ah. Jirkaas xibin ka mid ah haddii uu xanuunsan yahay, kulligiis waa soo wada jeedaya, asna wada xanuunsanaya. Haddii fartu ku xanuunaysa kulligaa, farti kaliga xanuunsan la dhihi maayo, adnagu waana soo jeedaysa cawada. Saa daraaddeeda waa mustaxiil in qof walaalkiis qadaayo oo baahan yahay oo maaragtay dhimanaayo, oo baahi u dhimanaayo, oon u dhimanaayo, inuu asagu inta bicabo oo calooshiisa uu buuxsado oo uu dhergo oo hurdo, waa mustaxiil. Dadka ma ahan calaamada mu'miniinta lagu yaqaan ma ahan. Waxaan leenahay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay isu naxariistaan. Dadka arraaximuuna yarxamuhum arraxmaanu, kuwa isu naxariistaa Alla u naxariistaa, kuwa naxariista Alla u naxariista. Aan isu naxariisanno, aan gurmanno, aan degdegno, aan garab istaagno dadka baahan ee walaalahayna. Waxaan leenahay Allah u kaal garab siiyo hay'adda la magacaabana, waa soo dhawaynaynaa, dowladdana waa ku bogaadinaynaa. Waxaana leenahay lala shaqeeyo dadka Soomaaliyeed kulligood, ha u istaagaano sidii ay garab isu sii lahaayeen, sidii xaaladdan oo kaarisada ah dadka aan uga badbaadin lahayn.